Waxay gaadheen inay dadka iyagu yidhahdaan xakam baan idiin noqonayna, usoo xuguntama. Maxay xuguntamayaan? Waxaa u xuguntamayaana waxay xukumaani laba walba meeshii la iskaga diri kara iskaga dirayaan. Xidhiidh bay samaynayaanoo dadkii waxay u adeegsanayaan aaladeed oo ilaa ciidankii iyo cid walba ikhtilaad ay maanta ku samey. Maanta waxaa la ii sheegayay xabsiga weerarka ka dhacay dadka fulinaya inay ahaan kuwii maxaabiista ah ee gudaha ku jiray. Iskamayna imanin waxaan inay gudaha iska soo gasho, waa laga shaqaynayaa. Baabuurka qaraxee magaalooyinka soo gelaya haddaynan cidilo ku lahayn ma soo gelayo. Waxaa kaaga daran waxay bixinayaan yarideeda iyo say u isticmaalayaan. Haddii markaa ay noqoto waxaasoo dhan waxaan kaga gudbi karnaa cadaaladdu, ama tu ciidan ha noqoto garsoorku, ama mid shicib ha noqdo, ama cadaaladda guud ahaanba ha noqotee, haddaynaan iyada isku dayin in la awoodeeyo oo la xoogeeyo oo say ku shaqayn lahayd iyo nasaahadeeda iyo tabarteeda iyo waxay u baahan tahay aan dowladnimada looga shaqayn, oo culayska la gelinayo hadda shabaabka ilaa gudihiibuu ku sii jirayaaye, cadaaladda lafteeda iyo bahdi intii la geliyo aan iyaga laftooda ayna dagaalka qaybta looga baahanya ayna ka gelayn, waan ku lugo-ayna. Waa jugjug meeshaada joog bay noqonaysaa. Aada iyo aada waxaan ugu talinayaa, ugu dardaarmayaa shaqada la qabanayaa inay noqoto wax qofka isaga muuqaalkiisa markaa ku eg, inayna noqonin, inay noqoto qof waliba wux uu ka tegayo iyo xisaabta lala xisaabtamaya inayna ahayn midda uu markaa isagu joogeen, mid aakhiradiisa lagala xisaabtamayo inay qayb ka tahay. Cadaaladdu waa shayga ugu muhiimsan ee qof walba uu mudan yahay inuu helo, inuu xaqa uu qofku helo ee ugu muhiimsan waa midka cadaaladda. Telefoonkayga dad badan baa haysta, maalin walba islaam baa fariin iisoo duubaysa, walacalla dadku say wax u sheegayaan xataa inayna u noqonin, laakiin qof waliba markaas wuxuu kuu soo tirinayaa waxaasaa igu dhacay, saasaan ahay, saasaan ahay, saasaan ahay. Waa jawaabo kugu adkaanaya. Markaa haddaad tiraa maanta o dhan waan ka jawaabayaa, qof walba waan raadinaya, waa iska cuslaanaysa. Maasay noqon inaan u yeedho oo idhaa guddoomiyihii ama idhaa war waxaan see u jirtaa iyo maxaa dhacayo, marka laguu sheegay la yidhaa kana saasu ah, kana saasu ah. Oo haddee dadka Soomaaliga waa kaan kuleeyahay baasaboorka oo wato inuu sugaa ku adag. Kanna markuu baasaboorkaa ogaado wuxuu ka qaadanayaa, xooluu weydiisanaya, wuxuu ogyahay inuuna sugi karayn. Markaasaa la yaraa 5 daqiiqo qofka Soomaaliga lugaha kuma taagnaan karo. Hadduu dacwada keensanaa, waxaan odhan lahaa garsoorku xataa intay dib ugu noqdaan dadka dacwadaha wata, kuwa degdega u socda oo dhan, inay bal dacwadahooda dib dhigaan intay wax ka dhalayaane la ogaanayo waxa dadejinayo. Bal dhaqankaa lafsi inaan ka guurro aan isku dayno. Wasiir, aada iyo aad baad u mahadsantihiin adigii iyo adeega garsoorka kulliga iyo saaxiibada meesha fadhiya. Aad baan ugu faraxsanahay Xajaar oo wasaaradda cadaaladda, diinta iyo garsoorka har inuu fadhiyo. Kumaanda bulusiyan ku ogeyne, isagoo hadda title kale uu joogaa wata. Marka waabay noqoto, waa aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shirkana uu inoo furan yahay, waanan rabaa inay hay-adaha idinkala shaqeynayaan si fiican loo shaqeeyo. Waxa ka soo baxaya iyo aqoon kororsigiinu ha noqoto hufnaan iyo nasaaha in la helo cadaalad iyo bal dowladda dhexe laftirkeedu iyo labada heer ee dowladnimadooda in garsoorka iyo cadaaladda la siiyo baahida ay mudnaanta ay leeyihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.